Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo kule warbaahineed ku qabanayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka bilaabmay waddanka Jabuuti. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland taageero weyn u muujiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ku taageeray halkay iska taageen qadiyadda Somaliland.
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyada wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadnin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu hayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagaan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, had iyo jeer qadiyadiinna isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran mid daran dooro, oo saddexduba aanay dee hawl yarayn, oo ah qaabka loo mari doono insha Allahu tacaala qadiyaddeenna oo maanta 30 jirsatay, oo aan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taiwanba maanta waa 60 sannadood bay ku dhowdahay, oo taana caalamka ka midka ayad shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adeyga waxa weeye marka hore waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruud kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo laga Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland waxa uu baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calanna aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya. Calankana hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabbo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay malaa wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo.
Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxarka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo, uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeen aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah, oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrinku ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo, oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaa Ilahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya. Marka waxaan leeyahay hambalyadana waan diray, qodobadana waxaan u raaciyey oo halkaa oo majaraha uu maraayo. Waxaan soo jeedinaya oo soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyaddiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyaddiina meel uga soo wajeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee mucaaridi mucaafid baa ayaa leeyahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyaddiina meel uga soo jeesada.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo kule warbaahineed ku qabanayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka bilaabmay waddanka Jabuuti. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland taageero weyn u muujiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ku taageeray halkay iska taageen qadiyadda Somaliland.
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyada wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadnin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kiilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu hayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagaan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha yeeshee qadiyadiinna isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran mid daran dooro, oo saddexduba aanay dee hawl yarayn, oo ah qaabka loo mari doono insha Allahu tacaala qadiyaddeenna oo maanta 30 jirsatay, oo aan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taiwanba maanta waa 60 sannadood bay ku dhowdahay.
Taana caalamka ka midka ayad shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adayga waxa weeye marka hore waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo beeshuudku kula midoobay. In saata loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo laga Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland waxa uu baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankana. Hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay malaa wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxalka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeen aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrinku ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaa Ilahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya. Marka waxaan leeyahay hambalyadana waan diray, qodobadana waxaan u raaciyey waa halkaa waa majaraha uu maraayo. Waxaan soo jeedinaya oo soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyaddiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyaddiina meel uga soo wajeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee macaaridi macaarif baa ayaa leeyahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyaddiina meel uga soo jeesada.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo kule warbaahineed ku qabanayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka bilaabmay waddanka Jabuuti. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland taageero weyn u muujiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ku taageeray halkay iska taageen qadiyadda Somaliland.
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ha ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyada wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen Saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la dooro la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kiilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu hayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagaan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha yeeshee qadiyadiinna isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa markaa in anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran kii mid daran dooro, oo saddexduba aanay dee hawl yarayn, oo ah qaabka loo mari doono insha Allahu tacaala qadiyaddeenna oo maanta 30 jirsatay, oo aan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taiwanba maanta waa 60 sannadood bay ku dhowdahay, oo taana caalamka ka midka ayad shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adeega waxa weeye marka hore waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruudku kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland iyo 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo laga Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland waxa uu baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankana. Hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay malaa wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxalka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeen aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrinku ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato.
Taana Ilaahay waan ka baryaya inaa Ilaahay inoo keenin Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya. Marka waxaan leeyahay hambalyadana waan diray, qodobadana waxaan u raaciyey waa halkaa waa majaraha uu maraayo. Waxaan soo jeedinaya oo soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyadiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyadiina meel uga soo wada jeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee macaaridi macaarif baa ayaa leeyahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyadiina meel uga soo jeesada.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo kule warbaahineed ku qabanayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka bilaabmay waddanka Jabuuti. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland taageero weyn u muujiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ku taageeray halkay iska taageen qadiyadda Somaliland.
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ha ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyada wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kiilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu hayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagana ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, had yeeshee qadiyadiinna isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran kii mid daran dooro, oo saddexduba aanay dee hawl yarayn, oo ah qaabka loo mari doono insha Allahu tacaala qadiyaddeenna oo maanta 30 jirsatay, oo aan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taiwan maanta waa 60 sannadood bay ku dhowdahay, oo taana caalamka ka midka ayad shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adeyga waxa weeye marka hore waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruud kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo laga Somaliland Oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo, ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland waxa uu baaqyo kala duwan u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calana aanu calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankana. Hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay malaa wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxalka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo, uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeen aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrinku ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaa Ilahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya. Marka waxaan leeyahay hambalyadana waan diray, qodobadana waxaan u raaciyey waa halkaa waa majaraha uu maraayo. Waxaan soo jeedinaya oo soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyaddiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyaddiina meel uga soo wajeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee macaaridi macaarif baa ayaa leeyahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyaddiina meel uga soo jeesada.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Ashka, telefishinka Sahan, Hargeysa.